War maanta yaa talay taagan tahay? War naagihiinnii baa naasaha la jaray. War iyagoo umulan bay cisbitaallada yaallin. Maanta waxaannu u baahannahay, haddaannu nahay gabdhaha reer Sool, maanta hiil baannu u baahannahay. Naasahaa nala jaray, carruurtii baa nalaga xidhxidhay. 3 bilood kuwa umulan baa Mandheero jira, kuwaa cisbitaallada yaalla. 7 beri, 5 beri bay waxay wadaan dhagax tuur, kuwa 5 beri umulan baa yaalla. Maanta dhiidhi baannu u baahannahay, hiil baannu u baahannahay, xiniyaannu u baahannahay. Haddii aanan xiniyo helin oo berri iyo maanta aanan ku helin xiniyo iyo ragnimo iyo muuqasho ku helin, waa gumownay. Soomaaliya, Puntland, gobollada Puntland iyo kuwa Sool iyo Sanaagna waa ka guuraynaa haddaanaan jawaab deg dega helin ilaa berri ilaa maanta. Waxa weeye ka kaca meesha, haddaa xildhibaana tihiin iyo haddaa wasiira tihiin iyo haddaad dhaqameed tihiin iyo haddaad joogtaaniin ilaa Buuhoodle ilaa Sanaag, meella laydinkama hayo iyo Caynaba. War maxaa idinku dhacay? War magac baa lahaydeen, war muuqaal baa lahaydeen, war waa gumowdeen. War magaciinnii soo celiya, war heeryada dhiga. War maanta yaa talay taagan tahay? War naagihiinnii baa naasaha la jaray. War iyagoo umulan bay cisbitaallada yaallin. War iyagoo uurlay Mandheera jiraan. War maxaa idinku dhacay? War maxaa idinku dhacay? War maxaa idinku dhacay? Haddaa Puntland hiil ka weynay oo madaxweynaheenni uusan hadlin, Axmed Cilmi Caliyow, ka kac meesha, la bax wixii kaa yaalla. Maanta yaa maali jiray ay weeye, ha laga kaco fadhiga. Dhiidhigaannu qorraxdaa u taagannahay oonaan guryahayaga iyo carruurahayaga uga soo baxnay baan lagu baahannahay. Maanta meel lagu kala haro ma taagna, ha laga kaco fadhiga. Arrin xun baa muuqata, ninkii ka haraana waa ka baxay buuga Dhulbahante.
Waxaan ugu baaqayaa dadkan kasoo jeedo meel walba ay joogaan, dhalinyar waa dad waaweyn, waxaan ka codsanayaa inay kusoo biiraan dagaalka, jiidda hore tagaan. Waanu soo socno haddaanu dhalinyaro nahay, kuwa jaamacadaha jooga, kuwa iskuullada dhigta, kuwa meel kasta ku jira. Waxaan ugu baaqayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay soo gaadhaan furimaha dagaalka. Waxaan ka codsanayaa odayaasha waaweyn iyo dadka naga waaweyn ee qoryaha gacanta ku haya inay nagu wareejiyaan hubka. Annagaa dagaalami doona, magaaladeeda annagaa geli doona. Waxaan garab istaagi doonaa xaqudararka. Xaqudararku ha noolaado, ha guulaysto. Laascaanood way ka bixi waxay ku jirto, way ka bixi doontaa, way guulaysan doontaa, xaqay tegi doontaa, baadilku wuu dhici doonaa. Xaq iyo baadil marnaba tartan ma geli karaan, labadaasaa Laascaanood ku tartamaya. Waxaan ka codsanayaa dhammaan garaadadeeda iyo simadeyda inay xaqa garab istaagaan, ay dagaalka qoriga qaataan. Maanta wax u dhimina ma jirto, dhiiggii dadkooda la cabayaa. Intaa markaan kaga gudbo, cid kale aan la hadlayaa ma jirto, cidaan gurmad u dirsanayaa ma jirto. Soomaalinimo ma jirto, Soomaalinimo ma jirto. Soomaali baan u dhimanaynaa, Soomaalinimo ma jirto. Waxa maanta na tusteen hadday dowladda Soomaaliya tahay, dowladda Soomaaliya na tustay annagoo dhiiggi dadkayga qulqulayo oo maxay haytay mulucyeynaya magaalada laamiyadeeda, dhiiggayga dadku qulqulayo, xafladaha Villa Soomaaliya fantastiya loogu dhigaya madaxweynaha Jabuuti. Soomaalinimo u dirsan mayna gurmad, cid kalena u dirsanayna male. Ilaahay baanu leenahay, Rabbi subxaana wa tacaala. Waanu guulaysanaynaa, waanu soconaynaa, joojin mayno. Siduu u bilaabmay 20 sano hadday nagu qaadanayso dagaalka, waanu wadaynaa. Waxaan halkan kula hadlayaa dadkayga, kuwa layga beerayna waa la hadlayaa. Iminkana waxaan bilaabanayaa maase yar oon ku cabirayo dareenkayga, dadkaygana aan kula hadlayo. Maasada yar waxay odhanaysaa: gacalnimo walaaliyo haddaan garab la isiinin, go'ayay tolkay waagu garan doono, guri ololey geeridan fadhiyo galowga igu yeedhay. Geesta kalena hadalkaygu waa gumco rasaaseede, geylama tolkayow dagaal laabta geliya, ha gariiro goonyihii nugaaleed iyo geyiga caymeede, garab saara xaqa giigay, guusha heli doonne, guusha heli doonne baan leeyahay. Waynu guulaysanaynaa, xaq wuu soconayaa, baadilkaa dhacaya. Waxaan sida waxaan dushayda ku xidhanahay waa kafantaydii. Diyaar baan u ahay inaan u dhinto maanta. Maalinka qurux badan oo aan dhiman lahaa ma jirto. Wasalaamu calaykum, waan idin salaamaya, gaarsiiya meel walba.
Dullinimada aynu iska qaadno. Nimankii Dhulbahantow, waa inii qabanay taynkii, taynkii waa inii qabanay, tayn ka dambeeyaana ma jiro oo lagu wada hadlayo. Nin walaba waxaad ku tashataa. Waxaan u sheegayaa xildhibaanada iyo wasiirada ku jira Garowe oo mukayfka ku daaran yahay, mukayfka waxaad inigu daaran yahay ama inigu jiraa ama aad ugu jirtaan waa codka Dhulbahante. Nin waliba maalintuu doorashada gelayo yaa tolay buu dhahaa, xaggee qabiilkaygii jiraa buu dhahaa. Nin walba waxaad u sheegaynaa hadduusan 3 2 casho 2 days hadduusan ka soo jawaabin kelmadaha la yidhi ama uusan ka bixin hurdada, inaanu kala noqonano codkayagi, codna uu leeyahana uusan shaqaynayn, dibna aan doorasho dambe la isugu imaanayn. Nin waliba ha ku tashado. Waxaan u sheegayaa gobollada Dhulbahante inkasta ha joogeen ama ha fogaadeen ama ha dhowaadeen, maanta waa teeni. Yaan loo kala hadhin, waa rag waa dumar. Yaa tollaayay bay tollaa, yaa maali jiray bay, yaa maali jiray bay tawlan leedahay. War ha la kaco, war Dhulbahanta ha kaco, war ninkii ku soo darsanaya tafadal, ha la kaco, war ha la kaco, ha la kaco, reeryada ha la iska qaado. War Dhulbahantaw kaca, naanaagahow kaca, na carruurta dhiga, na aynu kacno. Asaageen weeye. Na naagta dhoora taraan ku qaybsanaysa Maraykan waa naagin adeerteeno inala siman. Maanta garabay haddaynu dhahno waynu ka helanaa. Na miyaynu ka liidanaa? Na aynu kacno, na aynu reeryada iska qaadno, na ayaynaan shaqaysan, naa fadhiga ka kaca, fadhiga aynu iskaga kacno. Naa rag haddaynu weyna aynu dumarkeennu kacno, dullinimada aynu iska qaadno. Nimankii Dhulbahantow waa inii qabanay taynkii, taynkii waa inii qabanay, tayn ka dambeeyaana ma jiro oo lagu wada hadlayo. Nin walaba waxaad ku tashataa go'aanka caawa soo baxay. Haddaadan ku tashan war cadna aadan ka keenin, inaadan xil dambena noo haynin, kursi dambena aadan noogu fadhiyayn, mukaaf dambena aadan noogu jirayn, waxaanu kaaga soo saarana wallaahi bilaahi tallaahi inaan laysu naxayn oo la wada hadlayn. Xabis baa laysku ururinayaa, xabis wallaahi inaan dib dambe la asxaan laysu galay hore, aan dib dambe laysu galay. Guryaha laysku waranaya, xafiisyada laysku waranaya. Saaxiib, magacayagaad ku joogtaa, magacayaga dib ugu shaqaysan maysid. Wallaada shaati ugu gashanayn, gurina aadan ugu seexanayn. Ku tasho, ku seexo, ku soo toos.